Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hakad yaraana soo kala dhexgalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaama dhammaantiin. Waa Maamo Waane iyo mar kale, waa cashir kale, waa ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada. Waxaan arkayaa masajo badan oo la reebaa laleeyahay siidaa su-aalaha aaway. Waa inoo soo socotaa siidaa su-aalaha. Ilaahay idinkiisa dhagta una idiin taagnaato. Haye, welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Saa idiin sheegaba mar walba, Ilaahay baa wax oge, dadaalaa la rabaa. Okay, qayb walba iyo xibin walba iyo system walbaba saboodoo rabaa, oo weliba saboodkaas Allah naga soo sahlee. Laasin, laasin, laasin. Okay, ila garayaa. Haddaad tidhaahdid hal dhalala isticmaalaa wax kasta oo arrin lagu xeerinayo, okay maaha. Marka waa inaad daba socotaa, daba socotaa, daba socotaa, u sabartaa. Kabacdi guusha markaa gaartid, alxamdulilah. Hadhowna haddii wixii ay soo noqdaan, haddana waa inay dhexda kuu xirnaataa. Laakiin haddaad tiraa hal maraa isticmaalaa, ayaan yaraan ka isticmaalaa, dhaladiyoona weli dhammaaninaa rooraa, kadibna waxaan dhahaa waxaan igama daba harayaan, teen adigana ma sabrin. Sabraa sadkiisa helo. Ilaahu noo kasinaan sabarno. Sabro aa sadkiisa helo. Qofka markuu sabro ayuu sidoo wax u rabo u helaa, Ilaahay idankiisa, biidnillah. Halka waxaa noogu hayaa saliid. Saliidan waxaa jirto iyadoo kareema, iyadoo saliido kalaa, 100 kambani isku gagraba ordeyso. Ilaahay kheyr ha keene. Marka saliidan waxay u fiican tahay, ila garaya, libaaxyada caloosha. Okay, dildilaaca caloosha u fiican tahay, haarahana waa u fiican tahay, gacmaha korkooda madmadooga ku yaalo na waa u fiican tahay. Inkastoo kareemooyin kalena ay u fiican yihiin, waa inoo soo geli doonaa biidnillah, laakiin tan hadda waxaa loo diyaariyey haaraha caloosha. Noocyo kala duwanaana la isticmaalaa, noocaana way fiican tahay insha Allah. Sir haween lama salgaaraa la dhahay, Nature Spell la dhahay. Saliidan biyo biyo camal waaye ama saliid saliid. Okay, so laba dhowr noocba waa u baxaan haraha ama dildilaaca caloosha. Qaaraa madooba, qaaraa gaduuda, qaaraa barara, qaaraa xanuuna, qaaraa khafiifa, noocyo kala duwan oo kala baxaan. Marka adigana way fiican tahay inaad tabcato waxyaabo badan, kareem kale, saliido kala nooca leh, tanoo kale leh, oo kala nooc nooca inaad isticmaasho, xataa boorsadooda dhan aa u diyaarsato, hadhowna aa continuously wado. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa dry brush waxa loo yaqaano, waa noo soo geli doonaa. Ilaahay idinkiisa dhagtahaydii taagnaato. Marka haddii la cayilo, la caatoobaa la helaa, haddii xaamil la noqdaa la helaa. Marka ma aha uurka le in libaaxyada caloosha lagu helo ama stretch markska in lagu helo. Okay, waxyaabo kala duwanaa lagu helaa. Sida oo kalena marka la caatoobo ama weightka layska dhimo, waxaa soo baxo excess skin, maqaar siyaada ah. Meelaha aada looga garta waxaa kamid ah cududaha iyo dhuunta iyo caloosha iyo boodooyinkaba. Dhuujinaa marka loo baahan yahay, hadday tahay wax la mariyo, hadday tahay wax lagu hagaajiyo, hadday tahay wax lagu xirxiro, waxyaabo kala duduwaana noo soo socda insha Allah oo dhuudhuujinta ah oo ka faa'iideysa dabiibka ah. Waxyaabaha qaarkood ma hayo, soo intaa noo soo saari doona insha Allah si aad u aragtaan daryeelkan aad qaybta hoose kala baxdaan. Waxyaabaha qaarna waa waxaan aniga isticmaalo ama adikabidii kugu talagalay inaan for example idin tuso, ka faa'iideysta. Marka barnaamijka dhanaaba ahaa ka faa'iideysa dabiibka. Saaxiibtinimo wanaagsan. Marka su-aalaa laga qabaa libaaxyada ilaa intee ama dildilaaca jirka ilaa intee looga soo kaban karaa? Ilaahay baa naga og. Waxaa idin dhihi lahaa sii sanad, 6 bilood to sanad kabacdi, haddii uu jirku kasoo kabto, adaaba arki kartidbo waa weyne. Saa u wadid, u wadid, u wadid, wadid, meeshii ay kaa dhibeen ay ku yaaleen oo daryeelka ugu wadid, masaajka ugu wadid, oo daryeelka ugu wadid, marka dib waxaa arkay ishaadoon soo qaban karin. Skinka marka slowly wuxuu sameeyaa recovery. Okay, marka caawi skinka, take care ku samee, and then muddana sii. Laakiin haddaa tiraa ka waran waxaan saa u marina, isla haddaba aa helo wanaagiisii, dee Ilaahay baa laga helaa. Okay, adoo uur leh daryeel muu bilaabi kartaa? Yes, adoo weliba uurkaaga weynaanin.
Midda kale, xoog ma aha haddii caloosha tahay, weligaa caloosha xoog waxa u marinin. Yaas, qofna qofna ma xasuusin karo. Uur markaa leedahay, tartiib u mari daaseed. Midda kale, wax walba waxa kale ay kasii dabiicisan yihiin isticmaal. So waxaa la yidhahdaa gabdhaha uurka leh hadday bilaabaan xataa qumbo ama olive oil, intaynan calooshooda weynaanin way la qabsadaan. Okay, markaa lugaha haddaa marinayso kale, be careful, just like caloosha iyo dhinacyada iyo dhabarka iyo gacmaha, cududada iyo naasaha korkooda haddaa marsanaysid, is good, is easy, waa sameyn kartaa, laakiin make sure inaadan adigu dhulka ku dhicin. So it's nice inaad carpet ama qatiifad aa ku kor samaysid iyo non slip floor, dhul aan lagu sibxanayn inaa ku samaysid, ama adooba fadhiyaba, safe and sound haddaa uur leedahay. Haddii aad tahay qof calooshu banaanta ama nin rage oo arrimahan ka cabanayana, dabcan waa sameyn kartaa, laakiin markas isku day wixii saliida haddii luga la marinaa waa la sibxan karaa. So taas waa taa. Dhakhtarka ma loo sheegi karaa ama dhakhtarka wax ma ka qaban karaa? I don't think so, because marna waxay noqotaa cosmetic ama qurxin, marna waxay noqotaa wax hormoonka la xiriiro oo uurka la xiriiro. So adiga le lagaa rabaa inaa xal u raadsatid. Waxyaabaha qaarkood xataa ayaga medically ahaan waxba kama qaban karaan. Hadduu xanuun jiro, haa, Ilaahay ma keeno, gabar uur la xanuunsanayso, waa laga yaabaa inay kugula taliyaan shaqo badan ha qabanin, wax badan ha taagnaanin, dheega dhul ka dhig, nervous maa tahay, cunadoo kale inay kaa jeegareeyaan. Dad waxaa jiro maalin kasta ku nool everyday take away iyo cunto aan nafaqa lahayn, babyna calooshay ku hayaan, dhiiglaanay dareemayaan, tartiibay ayagana daciifay noqdeen. So yeah, maybe in advice kaa siiyaan wax nafaqa la cun. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka laakiin markay noqoto qurxinta jirkaaga, waxba ma ka dhihi karaan. Adile lagaa raba inaa xal raadsatid ama daryeel aa raadsatid. Soomaali maxay tiri markay hadashay? Quruxu dukaankii taala. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha waxay dhahaan, "Habaryare, dhakhtarka waanu sheegay, timaa wejigay kasoo baxay, waxba iima qaban karo. Dhuuntaa i madoobaatay, waxba iima qaban karo. Timaha iga daato, waxba iima qaban karo. Cirbaha ida dilaacsan, waxba iima qaban karo." Then kulli waa howl kusoo biyo shubanayso daryeel adiga lagaa rabo. Ee adiga waa inaad daryeelka diyaar u ahaataa oo wixii kuu roonaa markii lagu baro saan oo kale aad doonataa, ama online ka gado ama farmasiyaha ka doon ama dukaamada waaweyn ee wax alaabaha gada ka doon. Adigu waa inaad doontaa. Qurxi maxay tiri Soomaali? Dukaankay taallaa. Marka soo dhawaada, welcome. Yes, waxyaabaha qaarkood annagaana laga rabaa inaan doonano, saa iskugu dabiibno. Kadibna haddaan quruxdeedii, tabarteedii, hanaankeeda helno, dan waa waxaa nafteena u qabana, sooma? Laakiin waxaa naftaada u baahan tahay haddaadan doonin, dan waa inaa aqbashaa siduu xaalku noqday. Wax kaloo laga hadlaa ma jirto. Soo dhawaada marka, welcome. Barnaamijkan waa ka faa'iideysa dabiibka. Inta igu xiran ee programmada ka faa'iideysato, Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Saliidan marka waa saliid loogu talagalay dildilaaca jirka, qaas ahaan annaga midda aan u naqaano stretch marks ama quruxdii hanaankaba u fiican tahay. Waxyaabo badan ay qabataa saliidu, laakiin ma aha dildilaaco kaliya. Dildilaaca waxay ku tahay caanay ku tahay, waxay aada usii caawiso waaye. Laakiin markasta waxaa idin dhihi lahaa, hal shay un ha ag fadhinina, intaa shay ka gadan karti aduu dhaqaalahaadiyo ku ceelinuun. Marka noocyo kalena waa noo soo wadaa, laakiin noocan waxaa ka dhigtaa wixii kamida haddii loo baahan yahay waaye, qayb kamida la tacaalka dib u baabi'inta dildilaaca jirka ama stretch markska. Haye, saliid ilmood maaha, waa saliid adult, okay, rag iyo dumar. So raggu inta badan waxay kasoo baxaa cududaha korkooda ama gacmaha, meesha dumarkana gacmaha, sinaha, horaadka ama naasaha korkooda, caloosha, boodooyinka. Jirkeena maskiin waay, aad u khafiif u yahay because of our hormone. So haddaadan lahayn, alxamdulilah. Haddaad leedahayna, dhib ma lehee, sir haween lama salgaare. Bilow inaad tacbato beauty case, okay, ama boorsada makeup bagga adeegan oo ka buuxsatid, marba nooc, marba nooc, marba nooc. Hadhowna xilligaa soo qubaysatid, isku dardarsatayaa, midba mar isticmaashayaa inaad isku maareydo.
Kadibna waa kaasahe, wax allaala wixii aad kala kulanto khayr Allah kaaga dhigo insha Allah. Saliidda qaybta hoose noo gelinaya, caafimaadku isticmaala saaxiibayaalo. Hee, Rabadaan mubaarak, ciid mubaarak. Waa inoo iyo dadaalka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo daryeelka kale. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, adeegan iyo ka badanba xaqa u leedihiin. Meesha intaa saaxiib latihiin in lagugu adeego, adinkuna isku adeegahay. Allahana idii kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Salaamu calaykum.